الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan kusoo jiray kitaabkii Alarbaciin maca Zawaa'id ibni Rajab raxmat ullaahi calayhima. Waxaynu soo gaadhnay xadiidka toddobaad. Qaala almualifu raximah allahu tacaala: alxadiidu asaabic, xadiidka toddobaadi, can Abi Ruqiyata Tamiim bni Awsin Addaariyi radia allahu canhu, waxaa laga wariyey ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulku inuu yidhi: addiinu, diinku, annasiixatu, waa khayr miirid weeyaan iyo daacadnimo. Qulnaa, waxaan nidhi: liman, yay nasiixo u tahay diintu? Qaala, wuxuu idhi rasuulku calayhi asalaatu wasalaam: lilaahi, alle ayay u tahay, iyo walikitaabihi, kitaabkiisa, iyo walirasuulihi, rasuulkiisa, iyo walia'immati almuslimiina, muslimiinta madaxdooda, iyo wa caammatihim, muslimiinta guudba ama muslimiinta oo dhani. Rawaahu Muslim, xadiidka waxaa wariyey alimaamu Muslim raximah allahu tacaala. Xadiidkan toddobaad waxaa soo saaraya alimaam Muslim raximah allahu tacaala fii saxiixihi, wa huwa min mufradaatihi, yani mima tafarada bihi can Albukhaari. Muslim keligii baa soo saaray, Bukhaari lam yukharijhu musnadan, wainamaa dakarahu mucallaqan fi tarjamatin. Isagoo mucallaq uu soo arooriyey tarjama uu baab ka dhigto, wuxuu idhi: baabu qowli الnabiyi sala allahu calayhi wasalam addiinu الnasiixa. Sababta uusan u soo saarin isagoo musnadana waxa weeyaan liannahu laysa calaa shartihi, liannahu laysa calaa shartihi, maxaa yeelay waa min riwaayati Suhayl ibn Abi Saalix, riwaayati Suhayl ibn Abi Saalix, wa Suhayl ibn Abi Saalix lam yactamid cala riwaayatihi alimaamu Albukhaari aw lam yaxtaj bihi, wainama akhraja lahu maqruunan aw fi lmutaabacaati walshawaahidi waltacliiqaati faqad ayuu ugu soo saaraa. Xadiidkani waa xadiid weyn. Bacdu alculamaa ay yidhaahdeen markay ka hadlahayeen ahmiyaddiisa: wa calayhi madaaru lislaami, wa calayhi madaaru lislaami, islaamkuba xadiidkan ayuu ku wareegaa, ay ku cabireen ahmiyaddiisa. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: diintu waa nasteexad weeyaan, addiinu annasiixa. Annasiixa, macna annasiixa markii la soo koobo waxa weeyaan iraadat alkhayri lilmansuuxi lahu wa ikhlaasuhu lahu. Waxa weeye qofka naasixa loo noqonahayo oo wanaag lala doono weeyaan, isla markaana wanaaggaa lala doonahayo loo badhax tiro, wax kale oo dheeha uusan jirin, wanaag keli oo waxba uusan ku jirin lala doonaa, waxaa la yidhaahdaa nasiixa. Erayguna asalkiisu wuxuu ka yimid min nasxi alcasali, malabka oo la saafiyeeyo oo shamaca iyo waxyaalaha qashinkii iyo waxaas laga saafiyeeyo, inta miidda la soo reebo. Ereyga macnihiisu sidaasuu ahaa fi luga alcarabiya asaalatan. Munaasabana ka dhaxaysa labada macnoo.
Qofkani hebel buu naasix u yahay macnaheedu waxa weeyaan wuxuu la doonahayaa khayr oo keliyaho, waxba khayaano kale iyo wax isdabamarin kale iyo inuu godad u qodahayo dabinno u dhigahayo waxba aysan ku jirin, khayr keliyuu la doonahaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi: addiinu nasiixa. Jumlada macnaheedu waxa weeyaan diintoo idil waa nasiixo weeye. Saasay jumlada macnaheedu saasuu noqonahayaa. Saa darteed baa culimadu markay sharxahayaan waxay yidhaahdaan: ima an yakuuna lilmubaalaga aw an yakuuna cala alxaqiiqa. Waa mubaalaqo oo waa aad baa loogu xeeldheeraanahaya, wa imaa waa xaqiiqo oo diintoo dhan baaba nasteexa ah, diintoo dhan nasteexa weeyaan, diinu nasiixa. Kadib bay saxaabadu weydiiyeen. Hadalkaa hore waa hadal duuduubanoo mujmal ah weeye, addiinu nasiixa. Saxaabada marka weydiiyo waxay ku yidhaahdeen: yay naseexa u tahay? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi: lilaahi. Marka koowaad Ilaahay bay u tahay, marka xigta rasuulkiisa, marka xigta kitaabkiisa, marka xigta rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, marka xigta muslimiinta madaxdooda, waxa ugu dambeeya muslimiintoo idil, wa caammatihim, yani caammatu lmuslimiin, caammatu almuslimiin. Ayib, annasiixatu lilaahi, Ilaahay oo naasix loo noqdo macnaheedu muxuu yahay? Annasiixatu lilaahi taqtadii amrayn. Waa la faahfaahin karaa, laakiin laba arrimood baynu ku soo koobaynaa. Kow, ikhlaasu alcibaadati lahu. Qofka markii la leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala naasix buu u yahay, waxa weeyaan waa ini laga helo ikhlaasu alcibaadati lilaahi. Ayib, qodobka labaad waxa weeyaan, ikhlaaskana marar badan baynu ka soo hadallay. Qodobka labaadi waxa weeyaan alshahaadatu lahu bilwaxdaaniyati fii rububiyatihi wa uluuhiyatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi. Waa towxiidkii weeyaanu. Qofku waa inuu qiro Alle keli noqodkiisa casa wajal, inuu keli ku yahay rabbinimadka iyo maamulka iyo tadbiirka, abuurka iyo wixii la halmaala. Sidoo kale keli uu ku yahay cibaadada oo cid mutaysatay aysan jirin in lala caabudo. Sidoo kale asmaadiisa iyo sifaadkiisa. Marka annasiixatu lilaahi intaasay waxa weeyaan ku soo aruursani. Wa ama annasiixatu likitaabihi, inay kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala naasix loo noqdo, ayaduna tatadammanu umuuran, waxay keensanaysaa arrimo. Kow waxa weeyaan tasdiiqu maa fii hada alkitaabi, kitaabkan qur'aanka ah waxa ku sugan in la rumeeyo tasdiiqan jaaziman, tasdiiqan jaaziman.
Hadduu khabar ummado hore yahay, waxa Qur-aanku uu sheegahayo waa inuu rumeeyaa qofku. Xugum hadduu sheegahayo waa inuu u hoggaansamo. Mawcida, Qur-aanku wuxuu ka kooban yahay ee mawaadiicduu ka hadla dhammaan qofku waa inuu qaayibaa oo waxa weeyaan qoorta u ritaayoo aaminaa inuu run yahay. Alamru athaani waxa weeyaan annasiixatu likitaabihi noqonahaya waxa weeyaan imtithaalu awaamirihi waijtinaabu nawaahiihi. Qur-aanku marna waxbuu farahayaa dadka, marna waxbuu ka reebahayaa. Qur-aanku wuxuu reebo waa in laga hadhaa, wuxuu farayna waa in lala imaadaa. Qofku hadduu samayn waayo middaas, laysa naasixan likitaab illaahi, laysa naasixan likitaab illaahi, naasix ooma aha, daacadna ooma aha kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qodobka kale waxa weeyaan aliimaanu bianna hada alqur'aana munazalun min cindi illahi subxaanahu wa tacaala bixuruufihi wa macnaahu, bixuruufihi wa macnaahu, laa kama yactaqiduhu ahlu lbidaci, laa kama yactaqiduhu ahlu lbidaci. Inuu yahay kitaabkani mid laga soo dejiyo Alle xaggiisa subxaanahu wa tacaala bixuruufihi wa macnaahu, xuruuftiisan iyo macnihiisaba Alle xaggiisa laga soo dejiyey inuu yahay waa inaad aamintaa. Sifa min sifaati illaahi subxaanahu wa tacaala uu yahay, uusan ahayn makhluuq kamaa qaalat almuctasila, uusan ahayn kalaam nafsaani ah oo qadiim ah, waxa meesha ku qoranna uu muxdath makhluuqa yahay kamaa qaalat alashaacira, sida ashaaciradu yidhaahdeen oo kale. Waxaasoo dhan waa madaahibu ahli albidaci waaldalaalaat. Sida saxdo madhabu ahli sunnati waljamaaca wa طariiqatu الnabiyi sala allahu calayhi wasalama wa saxaabatihi waman bacdahum waxa weeyaan min asalaf asaalix, Qur-aankani inuu Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka soo degay lafdan wa macnan, lafdan wa macnan. Ayib, sidoo kale min annasiixati likitaab illaahi waxaa ka mid ah an tadubba canhu wa tudaafica canhu, inay waxa weeyaan aad difaacdo kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala, aad difaacdid, ka difaacdid min taxriifi almubtiliin. Sidoo kale waxa weeyaan qolada asxaabuulghuluwiga ah, Qur-aanka macnihiisa leexinahaya, aayaadka si kale u fasirahaya, wahaluma jar, cid walba oo kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala isku dayeysa inay ku xadgudubto, qofku inta tabartiisa ah waa inuu u istaagaa oo waxa weeyaan uu difaacaa. Nacam. Sidoo kale min annasiixati lahu waxaa ka mid ah, min annasiixati lahu waxaa ka mid ah alxukmu bihi waاltaxaakumu ilayhi, alxukmu bihi waاltaxaakumu ilayh, in la isku xukumo kitaabka Rabbigay subxaanahu wa tacaala, isaga waxa weeyaan loo gartago, isaga loo xugum tago. Haddii aanan la isku xukumin, naasix looma aha kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Annasiixatu lirasuulihi sala allahu calayhi wasalam, Sidee bay naasix ugu tahay ee nasiixa ugu tahay diintani ee rasuulka Alle subxaanahu rasuulka ee naseexadani ay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ugu sugnaanaysaa? Nasiixa lirasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Yaqtadii dalika umuuran, dhowr arrimood ayaa soo gudageli annasiixatu lirasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Alamru alawal waxa weeyaan tajriidu almutaabacati lahu sala allahu calayhi wasalam, wa anlaa tatbaca gayrahu. Inay waxa weeyaan loo gooni yeelo, loo badhax tiro raacitaanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo isaga keligii la raaco, bimacnaa cid mudan in la raaco oo lagu daydo oo makhluuqa oonan ka ahayn rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma ay jirto oo mutaysatay mutaabaca. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, ay qudwatun xasana. Marka mutaabacada waxaa iskale rasuulka iskale calayhi salaatu wasalaam. Walam tajib almutaabacatu ligayrihi, laa imaamin walaa ayi shaksin min afraadi annaas, ayan kaanat martabatuhu, ma laha mutaabaco. Mutaabacada waxaa iska leh rasuulka iskale calayhi salaatu wasalaam. Waa cidda keliya haddaad khilaafto waxa weeyaan lagu odhanahayo waa dembaabtay. Laakiin qof kaloo iska caadi haddaadan mutaabacaynin ood garab marto, wuxuu sameeyey waxaan ahayn aad samayso, lagu dhihi maayo hebel baad khilaaftay iyo sheekh hebel baad khilaaftay iyo madhab hebel baad khilaaftay iyo madhabkii baad garab martay iyo waxba kama jiro. Cidda mutaabacada iska leh ee haddii la garab maro laysku qabsani ee laysku xisaabini waxa weeyaan waa rasuulka oo keliya calayhi salaatu wasalaam. Ayib, arrinka labaad waxa weeyaan an tu'mina biannahu mursalun min Allahi subxaanahu wa tacaala xaqan saadiqin aw saadiqun fima jaa'a bihi min Allahi subxaanahu wa tacaala. Qofku waa inuu rumeeyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay alle xaggiisa laga soo diray si dhab ah, waxan uu wadana iyo diintan uu wadana uu run ku sheegahayo. Waa inaad taa aamintaa. Qofku hadduu middaa aamini waayana dee muslimba ma aha, waayo waa qof ka shakisan diintani ciddii soo xambaartay iyo masdarkeedii iyo wax jira inay tahay buu ka shakisan yahoo wax dhexda laga abuuray inay tahay ama dhexda laga sameeyey buuba ka baqaya. Marka waa inuu qofku si dhammaystiran u rumeeya arrinta ayada. Ayib, min annusxi lahu sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ah imtithaalu awaamirihi waijtinaabu nawaahiih. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku faro inaad qaadato, wixii uu kaa reebayna inaad ka hadho. Ilan rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadalkiisu waa waxyi, soo maha? Waxyi wey. Maa yantiqu can hawan walaa can ra'yin, wainamaa yantiqu can waxyin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam iskama hadlo, ra'yi iskama cabbiro, intuu fikiro iskama mala awaalo. Wuxuu ku hadlahayo waa waxyi, Rabbi baa u waxyoonahaya. In huwa ilaa waxyun yuuxaa, waa loo waxyoonahaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ayib, marka mar haddii hadalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu waxyi yahay, waxaa waajiba inay amarkiisana la qaato oo wuxuu faro waxa weeyaan la sameeyo, Wixii uu reebayna laga hadho. Waa min annusxi bay ka mid tahay, min annusxi ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah min annusxi lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam an tansura sunnatahu, an tansura sunnatahu fi ddifaaci canha wa nashriha, fi ddifaaci canha wa nashriha. Inay waxa weeyaan qofku uu faafiyo sunnada rasuulka, ee uu difaaco sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Mar hadduu rasuulkii geeriyoodo calayhi salaatu wasalaam, sunnadiisii ama qowli ha noqoto ama ficli ama taqriiri ha noqotee, waa la diiwaangeliyo, way qoran tahay. Sunnadaa iyada ah waa in la difaacaa, qofku waa inuu difaacaa. Mar hadduusan sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uusan difaacaynin, laysa naasixan lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, laysa naasixan lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wa min addifaaci canha waxaa ka mid ah kow in waxa weeyaan laga ilaaliyo waxaanan ka mid ahayn sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaan ka mid ahayn sunnada rasuulka in laga ilaaliyo calayhi salaatu wasalaam, oo sunno laga dhigay, xadiid laga dhigay. Saa darteed baa yaa waxaa jira fanni dhan oo la yidhaahdo ama intaasoo funuun ka kooban oo laysku yidhaahdo culuumu alxadiid. Culuumu maada? Alxadiid. Culuumu alxadiid maxay tahay? Inteeda badani waxay ka shaqaynaysaa sidee ayaa waxa weeyaan aad ku ogaani hadalka rasuulka ka sugan ama xadiidka rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam iyo hadalka lagu been abuurtay ama loo tiiriyey ama uu tiirinta loo tiirinahayo aysan xoog badnayn. Seed ku ogaanaysaa? Waxaa loo yaqaan tamyiizu asaxiixi min asaqiim, tamyiizu asaxiixi min asaqiim. Wa hadihi hiya hamaratu tacallumi culuumi alxadiidi aw musdalaxi alxadiidi. Faa'iidada laga helahayo in la barto mustalaxu alxadiid ama culuumu alxadiid waa middaas, qofku inuu kala saaro rasuulka calayhi salaatu wasalaam maxaa ka sugan, maxaanse ka sugnayn. Ilaanay waxa weeyaan rasuulku markuu geeriyoodo calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiina waxa weeyaan ay iyaguna tageen dabayaaqadoodii, waxaa bilaabatay in rasuulka lagu been abuurtay calayhi salaatu wasalaam, axaadiid iyo hadallo uusan lahayn in waxa weeyaan la saaro, lagu abuurto ayaa bilaabatay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo saaray a'imma jahaabida yudaaficuuna can الsunnati leyla wa nahaaran wa fii kulli laxdatin u taagan. Faqayada allahu laha nuqaadaha fabayanuu binaqdihim fasaadaha, naxwa abi cismata id ra'a alwara zacman na'w can alqur'aani faftara lahum xadiidan fi fadaa'ili الsuwar can ibni cabbaasin wabi'sa ma btakar. Wakule alxaafid alciraaqi markay yimaadeen waxa weeyaan dad dejinahaya waxa weeyaan akhbaartii iyo axaadiidtii dejinahayo rasuul ku been abuuranaya calayhi salaatu wasalaam, rag nuqaadu Alla u soo saaray oo waxa weeyaan kala saara maxaa asaxay maxaasan asixin, kadibna caddeeya ciddii been abuuratay iyo dadka wadaaciinta loo yaqaano, amhilada qaar uu sheegay. Nacam, saa darteed difaaca ugu weyn waa in waxa weeyaan uu noqdaa uguna horeeya fii ma habata wa fii ma lam yahbut, fii ma habata wa fii ma lam yahbut. Halkaas waa in difaacu u galaa. Kow, arrinka koowaad wey aysan qofku ka noqonin xadiidkan rasuulkaa laga sheegay oo keliya calayhi salaatu wasalaam, kitaab hebel buu ku qoran yahay, sida dadka qaar waxa weeyaan ay ku dhaqmaan. Xadiid kitaab ku qoran buu arki, cid soo saartay iyo cid saxiixisay iyo waxba war kama hayo, iska soo qorani ama wuu soo xifdini, kadib dadku la hor istaagi, wuu ku wacdini. Waxaana laga yaabaa inuu been yahayba xadiidka isaga, waxbaba ka jirinba. Marar badanna goobjoog baanu u nahay oo wax macruuf oo la yaqaan.
Inay axaadiid aan waxba ka jirin, rasuulkana ka sugnayn calayhi salaatu wasalaam, oo abaatiil ah, dadka inta lala hor istaaga lagu wacdiyo, arrintaas sax ma aha. Baadh oo waxa weeyaan soo hubso haddaad ehel u tahay. Haddaadan ehel u ahayna faraha ha la gelin. Wixii qur'aanaad sheegi karti iyo intii xadiidee sugan eed hayso, waxa weeyaan ama Bukhaari ku jira ama Muslim ku jira ama meel kaloo lagu kalsoon yahay ama laguu soo dhiibay, dadka ku wacdi. Laakiin xadiid aadan ka warrabin meelay ka timid iyo cid saxiixisay, inay sugan tahay, inaysan sugnayn, waa jur'a iyo dhiiranaan weeyaan qofku intuu iska soo istaagin inuu rasuulku iskaga aaneeyo calayhi salaatu wasalaam. Hadhow markii la yidhaahdo ka daana, uu yidhaahdo waa xadiid nabiya alayhi salam, khayr buu ka hadlahayaa. Khayrkuu ka hadlahaya waxaa ka daran beenta iyo been abuurka aduguna aad ku dhacayso, lianno man xaddata cannii xadiidan oo waxa weeyaan aanan dhihin qofkii iga sheegay, rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, fahuwa axadu lkaadibayni aw axadu lkaadibiin, kuwa beenta sheegayuu ka mid yahay. Waxaa ka daran marka khayrkan aad sheegi iyo waxaan aad ku dhex sheegayso been abuurka rasuulka lagu been abuuranaya calayhi salaatu wasalaam. Oo rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, man kadaba calaya mutacammidan falyatabawa' maqcadahu min annaari. Qofkii igu been abuurtay isagoo u kasahaya, falyatabawa' maqcadahu min annaari, meeshuu jannada ka degi lahaa uu ka fadhiisan lahaa ha diyaarsado, naar buu naarta uu ka geli lahaa ha diyaarsado. Falyatabawa' maqcadahu min annaari, meeshuu naarta ka degi lahaa oo waxa weeyaan uu ka fadhiisan lahaa ha diyaarsado ayuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sidaa macnaheedu waxa weeyaan naar baad ku geli weeye arrintan, naar baad ku gelaysaa. Marka waa inuu marka waxa weeyaan uu qofku uu ka taxadaraa rasuulka maxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, maxaanse ka sugnayn. Arrintaana waa inuu barta de. Waxa weeyaan doloc ka soo bood iyo inay aad iska marooqsatid may, waa inaad aqoon u leedahay ood garanaysid, baadhi kartid, awood u leedahay. Haddii kale saynu sheegnay in la hubo ama aayada ama xadiid sugan oo markaasi lagu soo dhiibay dadka u sheegay, khalaas. Waxaa kaloo difaaca sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu gelahayaa dalaaladeeda inay waxaa weeyaan la difaaco. Xadiidkan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugan waxbuu tusinahayaa soomaho ka hadlahayaa. Mararka qaar waxaa dhacaysa inay an tuxarafa dalaalatu alxadiidi, xadiidka dalaaladiisa in la taxriifiyo, macno uusan lahayn qoorta loo geliyo, meel uusan waxa weeyaan uusan jirin in loo luqujumbaadho ayaa dhacda. Taana waxa weeyaan in waxa weeyaan uu qofku uu ka difaaco sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo sida saxda ay tusinayso waxa weeyaan lagu fasiro sunnada. Laba qodob baana ka qayb qaadanaya. Qodobka koowaad waxa weeyaan in dalaalada xadiidka la toosiyo, qofku an yakuuna mutamakinan fi allugati alcarabiya. Qofku luqada carabiga waa inuu mutamakin ku yahay. Adoo luqada carabiga ku hooseeya oo daciif ku ah, laa dalaalatu alxadiid baadan difaaci karin, walaa dalaalatu kitaabin baadna difaaci karin. Waayo qur-aanka iyo sunnadu waxay ku soo waxa weeyaan ku qoran yihiin bilugati alcarabiya, soo ma? Aduu luqadii carabigeed baa dad marti ka tahay ama waxba aadan ka garanaynin, maxaa difaaci? Meelo kale intii laguu saaro, abyaad laguu keeno, wax laguu jacburiyo, yaa lagu dhihi sidanaa sax. Iska daa marka in adigu wax difaacda, adaa lagu duufsanba, marka adaaba lagu duufsaniba oo lagu leexsaniba. Marka waa inaad si sunnadii u difaacdo si sax ah, waa inaad luqada carabiga mutamakin ku tahay, mufradaadkeeda, macaanideeda, adabkeeda, naxwadeeda, sarfigeeda, waxaasoo dhan waa inaad ka warhaysaa. Haddii laakiin meelaan mubtadiya khabar baa in lagu yidhahdo halkan mubtadiya khabar bay isku yihiin, wabitaali halkaasay baashu dhacaysa, adu ma fahansanid, waxba kama taqaanid, saasay u dhacaysaa oo lagaa dhaadhiciyo xaggeedaadi anuu mubtadiya khabar waxba kama garanaya, laakiin hadda laakiin maxay tahay maba waa dhex fadhidaaba. Marka waa an takuuna mutamakinan fi allugati alcarabiya, luqada carabiga waa inaad mutamakin ku tahay. Qodobkan labaad waxa weeyaan luqada kitaabka iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam culuumta ku xeeran ee culimmadu ay u allifeen inay u adeegaan Laftirkeeda qofku waa inuu wax ka garanayo, sida hadda naxwadaynu sheegaynay, sida mustalaxulxadiidka, culuumulxadiidka cumuuman, cilmu waa inuu war badan ka hayo, leanno marar badan dalaalaadka waxaa ka qayb qaata in la fahmo turuqu alxadiidi wa alfaaduhu almukhtalifa, wa alfaaduhu eesh almukhtalifa, walaa yumkinu an yaqifa waaqifun cala dalika ila ida kana jaamican lituruqi alxadiidi wa mutuunihi almukhtalifa wa alfaadihi. Waa inuu jamciyaa alfaadda xadiidka iyo mutuunta, waa inuu jamcin karo oo dhihi karo maalan fi saxiixi Albukhaari wa Muslim xadiidka sidaasuu ugu soo arooray lafdiga isagoo mujmala maalan, waxaa fasirahaya lafdi kaloo ku soo arooray maalan fii sunani Abi Daawuud. Qofka hadduu warba ka haynin waxaasoo lafdi baa xagga ku soo arooray iyo ariiq baa xagga maray iyo hebel baa soo saaray iyo war baa hadduusan ka haynin, intuu hal lafdi oo meel ku qoran ku dhego baa hadhow waxaa lagu kadinahayaa xadiidka alfaad kale uu leeyahoo mubayina ah, sooma ama muqayidaa lagu kadinahayaa. Saa darteed xadiidka markii la rabo in si fiican loo fahmo, waxaa la sameeyaa turuqdiisaa la jamciyaa iyo alfaaddiisa, alfaaddiisaa la jamciyaa. Markaad rabto cilladiisa inaad soo saartana, waxaa la jamciyaa turuqdiisa. Albaabu idaa lam tujmac turuquhu lam tatabayan waxaa weeyaan cilaluhu. Waxa weeyaan waa in la jamciyaa, qayb bay ka tahay iyaduna. Waxaa kale oo uu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam walia'immati almuslimiina. Waxaa kaloo nasiixay u tahay waxa weeyaan muslimiinta dadka maamulahaya ayay nasiix u tahay, waxa weeyaan naseexa u tahay. Sidee bay ugu noqonaysaa? Kow, taacatuhum in la ateeco fii ma laysa macsiyatan. Qofkan muslimka ee madaxweynahee muslimiinta maamulahaya waxaa waajiba in la ateeco wixii aanan macsiyo ahayn, in lagu ateecaa waajiba. Macsiyo iyadu laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliqi weeyaan. Sidoo kale ini xaqa loo sheego biaxsani طariiqatinna loogu sheego wa biafdali maa yumkin. Waxa weeyaan inay xaqa loo sheego dariiqada oogu fudud oogu sahlan eenan fitno iyo waxa weeyaan qalalaaso iyo dhibaato iyo dagaal iyo dil aanan abuurayn. Yacni maalan marka u horraysa waa in laga bilaabaa in si gooni ah loola taliyo oo la yidhaahdo sidani ma habboono, Alla waa diiday, rasuulkaa diiday calayhi salaatu wasalaam, si saxa ma aha, way khaldan tahay, iska ilaali, waa lagu naargeli, sidaa haddaad samayso jannaad ku geliyo oo fiican, kan tan iska ilaali. Qaabkaas in loogu khayr miiro. Sidaa markii loo sameeyo waxay u badan tahay in waxa weeyaan uu u hoggaansamo talada noocaas oo kale ah. Laakiin kowda u horraysaba haddii laga bilaabo in masaajidda laga soo radiyo ama waxa weeyaan meelaha la iskugu tago laga soo garaaco hadday bilaabato, khalaas, isaguna waxa weeyaan qaabkaas lagu sameeyo oo calanka ah oo bannaanka lala soo istaagay buu asaguna samaynayo, isaguna si cad buu wax u kharribi, isaguna ciddii tirana uu xidhxidhi iyo wuxuu dilo iyo wuxuu kharribuu ka dhigahaya. Marka xigmadna ma aha, xigmadna ma aha ilaa ay hawshu waxa weeyaan mararka qaar inay gaadho waa laga yaabaa, sida bacdu saxaababa ay sameeyeen. Laakiin intaysan gaadhin in marka hore tartiib loo wado oo hadba masaalixda la fiiriyo oo mafaasidda la fiiriyo, sidaasaa saxa. Aysan qofka xamaasad qaadin, xamaasad iyo laablakac inaysan qofka qaadin, si tartiiba. Shay walba oo la samaynahayo laba arrimood baa yaa la fiiriyaa. Kow, maqsadka, yani maqaasidu waa ashyaa waxyaalaha muhiimka ah weeye. Danta aad ka leedahay maxay tahay? Sida mal faa'ida, mal maqsad, mal hadaf, waa in la fiiriyo. Maqsadku waxa weeye Ninkani inuu tooso, dadkana uu si fiican waxa weeyaan oo cadaalada u maamulo, shareecadana lagu maamulo, maqsadku waa halkaa, soo maha? Maqsadku maaha isaga daatadiisa maaha, soo maha? Isaga daatadiisa in la xagxagto ama daatadiisa si gaara loo ataago, isagu waxba waxa weeyaan ma siiho, berri ka maalin inuuba meesha ka tagaa laga yaabo. Maqsadku waxa weeyaan arrinta aynu sheegnay wey. Waxaa kaloo laga fiiriyaa shayga marka lagu dhaqaaqahayo, ee gaar ahaan masaladu ay tahay alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, maxaa ka dhalan kara? Waa muhiim. Qofku waa inuusan aragtidiisu waa inaysan gaabnayn, oo wixii markaa ka hor muuqda keliya waa inuusan wax ku dhisin. Xamaasaddu intay qaado, marar badan xamaasaddu qofka way indha tiri, waxyaalo badan oo soo socday ka indha tiri, wax badan buu markaa dhexba talaqsanayaa. Waa in la fiiriyaa maxaa ka dhalan kara, maa waraa'a daalika, maxaa ka dambeeya. Sii garnaqso, sidaa haddaan idhaahdo maxaa ka dhalan kara, sidaa hadday noqoto oo tallaabadaa la qaado maxaa ku xigi kara, in la fiiriyo. Marar qaar marka waxaa soo bixi karta in wixii waxa weeyaan loo ordahayo wax ka in la zuuliyo wax ka daran uu imaadoba, wax ka daran uu imaado. Munkarna munkar ka weyn laguma zuuliyo. Marka mar walba waa in lagu dadaalaa xigmadda iyo tala wanaagga, oo qofka tala xumi aysan ku dhicin. Nacam. A'immatu lmuslimiin labaa soo gasha, culimmaduna way soo galaan. Oo a'immatu lmuslimiin weeyaan waa dadka haldoorka ah ee waxa weeyaan mujtamaca iyo dadkanay dhex joogaan hormuudka u ah, ay ku dayanahayaan, ee ay ka sugahayaan sharcigii Ilaahay inay ka tarjamaan. A'immo weeye, waadix, a'immo weeyaan. Sidoo kale sidaynu sheegnay dadka madaxdana a'immo waa la yidhaha labaduba. Ayib. Bacdu alaxaadiid waxaa ku soo arooray, axaadiid, bacdu alaxaadiid waxaa ku soo arooran xadiidkan ahayn, macnahan hadda xadiidku ka hadlahayo qaar ka mida, annusxu licumuumi almuslimiin, annusxu licumuumi almuslimiin. ومن ذلك ما أخرجه الشيخان في صحيحيهما من حديث جرير بن عبد الله البجلي رضي الله عنه قال, wuxuu yidhi Jariir بن Cabdillaah radia allahu canhu: baayactu الnabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waxaan kula mubaayacooday buu idhi, calaa iqaami asalaati, salaadda waxa weeyaan toosinteeda, wa iitaa'i zakaati, zakadii waxa weeyaan bixinteeda, iyo wannusxi likulli muslimin, qof walba oo muslima inaan naasix u noqdo ayaan rasuulka kula mubaayacooday buu yidhi calayhi salatu wasalaam. Naseexadu marka shay sahlan maaha. Annusxu lilmuslim waa shay aad ahmiyad ula weeyaan. Sidoo kale warada fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: xaqu lmu'mini cala almu'mini sittun. Qofka mu'minka ah qofka kale mu'minka ah xaqa uu ku leeyahay waa lix. Lixdaasa marka rasuulku wuxuu ku soo daray calayhi salaatu wasalaam: waida stansaxaka fansax lahu. Haddii waxaa weeyaan naseexa uu kaa dalbo oo ii nasteexee uu ku yidhaahdo, tala isii uu ku yidhaahdo, sida wanaaggu uu ku jiro itus uu ku yidhaahdo, ila tali oo dhanka fiican iga tus uu ku yidhaahdo, fansax lahu buu rasuulku calayhi salatu wasalam, naasix u noqo, naasix u noqo. Ayib. Wakada nusxu liwulaati alumuuri, waxaa weeyaan iyaduna waxay ku timid fi bacdi alaxaadiid alukhra. Min dalika ma akhrajahu alimaamu Muslim fi saxiixihi min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yardaa lakum halaaan, ina Allaha yardaa lakum halaaan. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu raalli idinka yahay saddex.
Yardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-an. Wuxuu raalli idinka yahay, idinkaga raalli noqoni inaad Alla subxaanahu wa tacaala caabudaan, cidna inan garab gelinin. Wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay iyo diinta Ilaahay inaad ku dhegtaan ood qabsataan, isla markaana inan kala tegin, tafaraaruq iyo khilaaf uusan idinku dhicin. Qodobka labaad Ilahay idinka raalliyahay. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: wa an tunaasixuu man wallaahu Allahu amrakum. Inaad u nasteexaysaan, u khayr miirtaan, waxaa weeyaan tala siisaan cidda Alla subxaanahu wa tacaala hoggaankiinna wuu dhiibay. Nacam. Min fawaa'id alxadiidi, xadiidka fawaa'idiisa waxaa ka mida ahmiyatu annusxi wa makaanatuha laa takhfa. Diinkii dhannaabaa waxaa lagu sheegay inuu yahay hee annasiixa, addiinu annasiixa. Waxyaalaha lagu mubaayacoonahay markii lasoo islaami baaba lagu daray. Jariir waa isaga le rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaan kula mubaayacooday calaa iqaami asalaati wa itaa'i azakaati wannusxi likulli muslimin. Marka makaanadii ahmiyaddeeda aad fahmaysaa. Waxaa kaloo xadiidkaynu ka faa'iidaynaa xusnu tacliimi arasuuli sala allahu calayhi wasalam, xusnu tacliimi arasuuli sala allahu calayhi wasalam, qaabubaridda rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee wanaagsan, quruxda badan ayaynu ka qaadanaynaa. Xaythu dakara mujmalan uma fasala. Kow, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qaab mujmaluhu, wax mujmaluu sheegay marka horeoo duuduuban, kadibna wuu faahfaahiyey. Soo ma aragti? Addiinu annasiixa waa mujmal, soo ma? Rasuulka markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam wuu faahfaahiyey: lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati lmuslimin wacaammatihim. Hada huwa altafsiil, hada huwa ish altafsiil, wa huwa min axsani masaalik altacliim. Min axsani masaaliki maada? Altacliim wa turuqiha. Kuwa ugu wanaagsan bay ka mid tahay. Shayga marka hore si duuduuba in loo sheego, kadibna la faahfaahiyo, si fiican loo dhiraandhiriyo, waxa weeyaan qaab wanaagga, waxa weeyaan qaabubaridda wanaagsan bay ka mid tahay. Ayib, sidoo kale waxaynu ka fahmaynaa qodobka isagoo xusnu tacliimi nabiy sala allahu calayhi wasalam, waxaa kaloo ku jira qaabka kale oo aynu u arkayna ay tahay dikru alahami falaham, dikru alahami falaham. Yacni rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u kala horraysiiyey say u kala muhiimsan yihiin. Xaqa Ilaahay baa ugu weyn, sooma? Ilahay ba markaas wuxuu yidhi lilaahi bay u tahay. Kitaabkaa lagu xijisiiyey, waayo kitaabku waa midka Alla subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey oo ka tarjamahaya, waxa uu caddaynahaya dadka waxa laga rabo. Isla markaana kitaabku waa sifatun min sifaatillaahi oo hadalkiisi weeye, sifatun min sifaat illaahi weeyaanoo waa hadalkiisi weeye. Marka waa in la hormariyaa. Weli Ilaahay baa laga hadlahayaa, yani isagii baa laga hadlay, haddana markaasaa waxaa la leeyahay kitaabkiisii, lianna alqur'aana kalaamu Allah wa kalaamuhu sifatun min sifaatihi, sooma? Wa kalaamuhu sifatun min sifaatihi weeyaan. Nacam. Kadib haddana rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa lagu xojisiiyey rasuulihi, kadib a'imma caamatu lmuslimiin oo guud. Waa marka waxaa la yidhaahdaa dikru alahami falaham baa la yidhahdaa. Marka waa iyaduna waa qaab kaloo quruxsan oo qaabu sheegitaana aad u wanaagsan oo heer sare ah oo rasuulku uu samaynahayo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ayadana ku jirta oo xusnu tacliimi nabiyi ka mida sala allahu calayhi wasalam, fi bacdi alaxyaan an taskuta cala almujmali watantadira asu'aala min altulaabi fi bacdi alaxyaan. Iyaduna waa ariiq saxa xataa yakuuna alwacyu akthar والتمسك Waxaa weeyaan biljawaabi alaati ashad say u noqoto. Yani mararka qaar qofka wax barahaya dadka waxaa wanaagsan inuu mararka qaar uu sameeyo shay duuduuba intuu sameeyo inuu shib ka yidhaahdo oo xoogaa duuduuban ilaa dadku ay ardadu markaa ay isweydiiyaan, asagay su'aal ku soo celiyaan, yidhaahdaan shaygii mujmalka ahaa see ku noqoni sidaas, halkaa maxaa geli, halkaa say ku noqotay, halkaa waxaa ma soo geli, waxaa ma ku jiraa mise kuma jiro, ille shay waa mujmal moogta. Kadib markaas markay su'aalahaas ay bilowdaan si faahfaahsan uga jawaabo. Wa min faa'idati daalika waxaa ka mida jawaabta aad bixin doonta inay si fiican loogu dhago marka hore, laakiin waxaa laga yaaba inay ahamiyad la sii siinin. Marka mujmalka intaad sheegto tafsiilkana horay u guda gasho, waxoo dhan iska dhexqaadi, waxaa laga yaabaa saha inaysan ugu sii baraarugin. Lakiin mar haddaad mujmalkii ku istaagtay, awalan tantabihu waxa weeyaan asmaacuhum wa absaaruhum, si fiican bay kuu soo fiirini, si fiican bay u baraarugi, marka way isweydiinahayaan sooma. Marka ina waa nooc ka mida min xusni altacliimi, nooc ka mida weeyaan. Wayajdibu alintibaah, soo jeedad inuu dadki dad soo jeeda ay noqdaanoo waxa weeyaan wixii la socda nacam bay keenaysaa. Sidoo kale xadiidka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa xirsu asaxaabati cala alcilmi waasu'aali cama yanfac. Saxaabadu siday ugu dadaali jireen cilmiga iyo wixii faa'iido u leh oo waxaa weeyaan diintooda iyo adduunyadoodu ay ku jirto rasuulku u weydiin jiray calayhi salaatu wasalaam. Markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam addiinu nasiixa oo u aamusay, iyagu maysan aamusinin, way weydiiyeen rasuulka calayhi salaatu, inay fahmaan bay rabaan sooma. Marka waxay yidhahdeen qulnaa liman, yay u tahay, noo sheeg rasuul Allah alayhi, noo faahfaahi calayhi salaatu wasalaam bay yidhaahdeen. Marka waa nooc xirsi iyo dadaal cilmigii lagu dadaalahayo. Ayib, sidoo kale xadiidka waxaa laga faa'iidahayaa ana almujtamaca alislaami laa budda lahu min imaam wa ra'iisin. Mujtamaca muslimka ah, bulshada muslimka ah, waxaan looga maarmaynin qof hogaamiyo horjoog ah. Haddii kale fawday noqonay arrintu. Maamul waa inuu jiraa, maamul waa inuu jiraa iyo horjooga, cid waxa weeyaan dadkani hoggaan u ah, hoggaanka u haysa waa inay jirtaa, isan fawdo ahayn meesha. Ayib, wa ilaa maysan imaateen wala'immati almuslimiina sooma. Haddii adilo kaleoo ka cadcadna waaba jirtaayo ciiddaa ka badan. Alxadiidu athaamin can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu rasuulku alle calayhi salaatu wasalaam: umirtu waxaa lay faray an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo. Waa gaaladii weeyaan iyo cid allaale ciddii gaala raaca ama waxyaalahan soo socda ka hor imaatoo diidda, xataa yashhaduu, ilaa ay ka qiraan, an laa ilaaha ila allah, an laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila allahu, alla keligii mooyaan, wa anna muxamadan rasuulu ullah, sidoo kale ay qiraan muxamedna rasuulkii alla uu soo diray inuu yahay alayhi salaatu wasalaam, wa yuqiimu asalaa, salaadana ay ka ogaan, wa yu'tu zakaata, zakadana ay ka bixiyaan. Intaa hadday intay ka samaynahayaan dagaal baa ku soconay. Xataa yashhaduu, xataadaasi tacliiliyana waad ka dhigi kartaa, haayana waad ka dhigi kartaa. Ilan xataada macaanideeda ka mid tahay soomaa, an takuuna lilghaayati wa an takuuna liltacliili sooma. Tacliil baad ka dhigi kartaayo, umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu ay liyashhaduu, say u qiraan. Waadix? Haayaad ka dhigi kartaayo, umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu ilaa an yashhaduu, ilaa an yashhaduu markaa macnuhu noqonaya. Ayib, faidaa facaluu, hadday sameeyaan daalika arrinkaas waxaa la soo sheegay, casamuu, waxay ilaaliyeen, minii, aniga waxay iga ilaaliyeen oo iga hor istaageen, dimaa'ahum, dhiigaggooda, wa amwaalahum, hantidooda, ilaa bixaqi alislaami, islaamka xaqiisa mooyeen, wa xisaabuhum cala allaahi, xisaabtoodana alla dushiisay ahaatay, tacaala sarreeye. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Xadiidka Bukhari Muslim baa soo saarhaya, ilaa ana lafdata ilaa bixaqi alislaami laysat mukharajatan fi saxiixi Albukhaari, tafarada biha Muslim, tafarada biha Muslim, ilaa bixaqi alislaami lafdiga isaga ah.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dadka waxaa lay faray inaan la dagaalamo muqaatala. Farqun bayna almuqaatalati waalqatli. Qof gaara dilkii iyo dagaalku waa kala duwan yihin. Muqaatala markii la yidhaahdana mar walba kama dhalato dadkaa lala dagaalami inay yihiin dad gaala ah. Allah subxaanahu wa tacala waa isaga le: wain taa'ifataani min almu'miniina qatataluu faaslixuu baynahuma fain bagad ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabqi. Ugu marka horena waxaa la yidhi wain taa'ifataani min almu'miniina, oo waa mu'miniin baa la yidhi, sooma? Haddana middii gar darrayd ha la qabtaa la yidhi oo ha lala dagaalamo. Marka yacni cid walba oo lala dagaalamahayo ma aha macnaheedu inay tahay gaal. Waadix? Ayib, farqun bayna almuqaatalati waalqatli, farqun baynahuma. Ayib, rasuulku marka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay arrintaasaa lay faray ilaa dadku waxa weeyaan ay tawxiidkii iyo wixii ka dhalanahayo, acmaashii iyo salaaddii oo la ogiyo, zakadii oo la bixiyey iyo soon, howlaha ilaa ay la yimaadaan, yuqiimu salaata wayuutu zakaa. Arrintaa hadday sameeyaan waa iga badbaadeen, dhiiggooduna waa iga badbaadahayaan, hantidooduna waa iga badbaadaysaa, ilaa bixaqi alislaam. Oo sida maalan inay waxa weeyaan qofuu qof diloo kale, qof hadduu qof dilo kownuhu uu muslim yahay kuma badbaadahayo, waa loo qisaasay, sooma? Waa loo qisaasahaya. Xad buu ku dhacay min alxuduud, waa la xadahayaa, sooma? Xadkaa haddii waxa weeyaan uu dil gaadho mararka qaar, kaan yakuuna, kaan yakuuna maada? Kaan yakuuna qaatilan, sax, xad xuduudda kale, kaan yakuuna muxsanan maalan, waadix, yani zaaniyan muxsanan. Marka wixii marka uu sharcigu keenahayo iyadu arrimahan oo la imaaday kuma baxsanahayo oo ma dhahayo tawxiidkii iyo salaaddii iyo waa layga helay, zakadiina waa bixiyey, see la ii dil. Marka may man waxaa weye man qatala nafsan qutil, khalaas, qofkii naf dilaasna waa la dilahaya. Nacam, wakatabna calayhim fiiha ana annafsa binnafs waalcayna bilcayn walakum fi lqisaasi xayaatu ya uli lalbaabi, waa kuwa alla leh subxaanahu wa tacaala. Ayib, waxisaabuhum cala Allahi tacaala. Intaa wixii ka dambeeya innagu daahirkaa un baan xukumaynaaye, wixii qofkan u qarsoon Allah kula xisaabtami. Yacni maalan qofkan tawxiidkuu ku dhawaaqahaya, salaadana wuu tukadaa, laakiin waxyaalo kaleu qarsanahaya, lagaba yaabo inuu gaalnimo kala qarsanahayaba, laga yaabo inuu waxyaalo kaloo waaweyn ku jiro oo khaladaada, innagu laakiin war kama hayno. Nacam, marka taa annaguna looma dirsanin. Xisaab wa xisaabuhum cala Allaahi weeyaanoo Ilaahay baa aakhare kula xisaabtami arrinta ayada. Waadix? Taa rasuulkaaban ogaan karin calayhi salaatu wasalam, cid kale iska daaya. Rasuulkaana waxaa weeyaan waxba ku xukumin, shaqana ku lahayn. Rasuulkuna waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan dadka qaar baa intay ii imaadaan iyagoo raba inaan kala bixiyo, yaa qaarkood wuxuu noqonahayaa alxana min bacdin, qaar baa qaarka kale ka aftahansan, siday u hadli iyo aftahanimadka iyo afmiinshaarnimadka waxaa weeyaan khatar ku ah. Ilanay hadalka waxaa weeyaan Soomaalidu waxay yidhaahdaan allana la kala baryi og, hadalkana la kala dhihi og. Waxa weeyaan nin baa markii la yidhaahdo waxa weeyaan maxaad qabtaa ama maxaad samaysaa ama maxaad meesha u timid, bal hadal markii la yidhaahdo, buu wax wixii suusuubi buu iska soo saari, ninaan waxbaba ku maqnayn. Isagii daalimka ahaabaa laga yaaba inuu isku bedelo ish madluum, inuu isku bedelo afmiinshaarnimadkiisa iyo waxa weeyaan aftahanimadkiisa. Midna waa afgarooc weeyaanoo waa gorayciil, inuu garta isku gediyaa laga yaabaaba markii hadal la yidhaahdo inuu waxa weeyaan wax sheegtay iska daayo. Hadalladiisa lucugta iyo dalabta ay leeyihiin iyo qallooca ku jira iyo mararka qaar sida uu hadallada uusan qofka uga dharjinaynin ama uusan u toosinaynin baaba laga yaabaa garta inay ku rogtaba. Marka taa marka rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, kama dhigno markii midkii sida fiican u hadlay ama howlihiisi intuu isku toosistay kadib sidaa wixii loogu xukumay in wixii loo xalaaleeye kama dhigna buuri. Faman qatactu lahu shay'an min xaqi akhiihi fainamaa qatactu lahu qicatan min annaari, buu rasulku alayh isalaatu wasalaam. Qofkan xaqa walaalkii Wax ka mida oga gooyo shay-an waa nakiro, wuxuu doonaya ha noqdo, in yar ha noqdo, xitaa taa ka dhulan Allah ka dhigo. Waxa weeyaan waxaan u jaray buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam qayb naarta ka midaan u gooyey, fainamaa qatactu lahu qidcatan min annaar. Annagu marka daahirka unbaa la fiirini, daahirka unbaa la fiirini. Ayib, ma jira marka wax la yidhaahdo haybka laga warramaayo dadka iyagoo wixiiba sheeginba anaa ku sii ogaa, soo saa iyo saa maadan samayn, soo sidaa ma tihi, loo humbaaleeyo la yskaga dhigo weli. Waxaa weeyaan dadka waxaa weye nimanka suufiyada waaweyn ee ku shaqaystaa waxaa weye ruuxaamaha iyo jimanka ku shaqaysta. Markii loo yimaado, qof u yimaado isagoo arrin ka sheegana, wuxuu leeyahay: "U kaadi, adu waxba ha ii sheegin, soo meel heble maadan ka imaanin? Haa. Oo soo sidaa ma tihid, oo kan ma tihid, oo kan haa. Marka waan kula socdaa hawshaada, maba u baahnay inaan ku waraystaba, waxan dhan waan la socdaa," buu ku leeyahay. Marka wax la socda ma jire, jiman buu la shaqaystaa. Waxa weeyaan qaarkoodna qofka axwaashiisa dad sirdoon ay u dirsadaanoo intay soo dhegadhegeeyaan bay u keenaan oo kala soo hormaraan. Qofku markuu imaado warkiisii oo lahayo, soo hebel hebel ma tihid? Hayaa kuu sheegay sheekh allo awliyaa tahay. Wax awliyaa ma jirtee, waxaa weeyaan waa nin sirdoon dirsaday wey. Ayib, marka rasuulkii baa ogaan la calayhi salaatu wasalaam, yacni xaqiiqa ahaan, xaqiiqada nafsul amri rasuulkii baa ogaan la calayhi salaatu wasalaam. Xageed markaad ugu socotaa marka waa yahay. Ayib, qofku waxa weeyaan arrimahanuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam ka tegitaanka uu ka tegahayo, weliba uu diido inuu la yimaado, sida Abubakar ba qoladii maanicu zakaati ugula dagaalamay, waa lagula dagaalamay. Waadix? Ayib, hadduusan jaaxid lilwujuubi ahayn arrimahan iyaga ama ku gaaloobi markii tawxiidka laga soo taga dee kaasuu war ma laha, mise kuma gaaloobahayo, waa masale kale ayadu. Qaar lagu gaaloobi baa jira, sida salaadda ka tegitaankeedoo kale. Salaadda qofku inuu ka tago wuu ku gaaloobahaya, taariku salaati kaafir. Qofka salaadda ka taga ma jirto waxa la dhihi kasalan iyo kada iyo hadduu in lam yatrukha, waxaa weeye in tarakaha kasalan laa yakfur, waa daciif. Sida saxda waxa weeyaan kasalan ama hayra kasalan wuxuu dooni hooga tago, waxaanan ka ahayn cudurdaarkii sharciga ahaa. Cudurdaarka sharciga waa la yaqaanaa sooma, ima annawm wa ima annisyaan. Laakiin ii soo duceeya insha Allah waan tukan doonaa iyo waxbaa si iga noqday iyo insha Allahu tacaala waa hagaagi doonaa iyo ninka sidaa ku socda muslim ma aha, gaal weeyaan. Nacam, rasuulkaana sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, innagu maynan dhihin. Ayib, xadiidu Jaabir fi saxiixi Muslim, rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarka asalaat. Ina ismigeedu mu'akhara wey, tarku ha isku dhihin, iska ilaali. Dad badanoo saa u aqriyaad arkaysaa tarku salaatin. Ina bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarka asalaat. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, gaalnimada iyo shirkiga iyo qofka waxa u dhaxeeya waa salaaddu laga tago. Khalaas, salaadda hadduu ka tago waa uu gaaloobay, waa uu gaaloobay. Xadiid kaluu si fiican rasuulka ugu sii yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidu Thawbaan, rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: bayna alcabdi wa bayna alkufri waaliimaani asalaa. Addoonka iyo gaalnimada iyo iimaanka waxa u dhaxeeya salaadda u dhaxaysa. Faidaa tarakahaa faqad ashraka, faidaa tarakahaa faqad ashraka. Haddii uu ka tago waa gaaloobay qofkaa isaga ah, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ayib, xadiidkaa hore, midka hore xadiidu Jaabir waa fi saxiixi Muslim, riwaayat Thawbaan waa fi jaamici Tirmidi. Alimaam Allalaka'i raximah allahu tacaala fi usuuli alictiqaad, sharxu usuuli ictiqaadi ahli sunnati waljamaca ayuu isaguna ku soo saaray. Kadibna wuxuu idhi: isnaaduhu saxiixun calaa sharti Muslim, isnaaduhu saxiixun calaa sharti Muslim ayuu yidhi. Ayib, sidoo kale alimaamu Almundiri raximah allahu tacaala fi altarghiibi waltarhiib wuxuu yidhi: isnaaduhu saxiixun, isnaaduhu Saxiixun. Alimaam Ibnu Alqayim Shamsuddiin, tilmiidu Sheekh Lislaam Ibnu Taymiya, isaguna kitaabkiisa Asalaa, kitaab dhan oo Asalaa uu ka qoraa jiro oo gooniya matbuuca, wuxuu yidhi safxada 46: waisnaaduhu saxiixun calaa sharti Muslim, isnaaduhu saxiixun calaa sharti Muslim. Axaadiidtaasoo dhan waxay tilmaamahayaan taarigu salaadku inuu gaal yaho, uusan muslim ahayn, sidaasaana saxa. Ayib, Alimaam Almarwazi raximah allahu tacaala kitaabkiisa Tacdiimu Qadri Salaa, kitaab matbuuc aad u qiimo badan, Tacdiimu Qadri Salaa, wuxuu keenay xadiidkii, xadiidu Cubaydillaahi ama xadiidkii min ariiqi Macmarin can Izuhri can Cubaydillaahi can Ibni Cabbaasin. Wuxuu ihi, wuxuu ka sheegay, wuxuu qisadii wuxuu keenay Cumar radia allahu canhu, alkhaliifatu araashida althaaniya almubashar biljanna, markii waxa weeyaan la duray, waxa weeyaan tuurida la geliyey, uu sii dhimanahayey, yaa wuxuu idhi dadkii ma tukadeen buuri, isagoo waxa weeyaan xaalad adag marahaya oo sii dhimanhaya. Wuxuu idhi: asalla annaasu, dadkii ma tukadeen? Markaasaan ku nidhi buu idhi: nacam, waa tukadeen, Cabdullah bin Cabbaas. Markaasaa wuxuu yidhi Cumar radia allahu canhu: amaa inahu laa xada fi lislaami liaxadin taraka asalaata fasallaa wajurxuhu yafcubu dama. Wuxuu yidhi qof salaad ka tegey xadi iyo nasiib iyo dheef islaamka kuma laha. Soo maarti, laa xada liaxadin, laa xada fi lislaami liaxadin taraka asalaa. Cumar baala radia allahu canhu, alkhaliifa araashida, yani muslim maaha weeye, soomaha? Qofkaas xadi kuma laha islaamka. Ayib, xadiidkaana waa saxiix weeyaan aharka isaga. Ayib, alimaam Ibnu Lqayim raximah allahu tacaala aharkaas markuu keenay oo uu tacliiqinahayo wuxuu idhi: qaala hada bimaxdarin min asaxaabati walam yunkiruu calayh. Marka ijmac sukuuti rabaa inuu ka saaro, wuxuu idhi Cumar markuu sidaa lahaa, saxaabada weliba qaybahoodii ugu waaweynaay oo haldoorka ahaabaa yaa fadhiya oo goobjooga. Markuu saa leeyahay Cumar, mayna ka qabanin, maysan dhihin kadaa Cumar hadduu ka tago lilkasali, hadduu oga tagoo kale waxba dhihi mayno, laa xada lahu fi lislaami, kadaa maynan ku dhihin, waa ku waafaqeen yani. Ayib, saasuu leey Ibn Alqayim raximah allahu tacaala. Wahada min tadqiiqaati Ibn Alqayim fi listidlaal wa maslaku sheekhihi Shekh Islam Ibnu Taymiya uu ku ta'auray fi kulli shay uu kaga ta'auray. Yani Ibnu Qayim markaad hadalkiisa iyo istidlaalaadkiisa aqrinayso, kaannamaa taqra'u kutuba Sheekh Lislaam Ibnu Taymiya, nuskha minhu weeyaan, nuskha minhu. Wa nicma man ta'ahara bihi, wa nicma man ta'ahara bihi. Nacam. Ayib, sidoo kale waxaa jira, waxaynu arkaynaa xilligii saxaabada iyo xilligii salafka taariku salaad inuu muslim yahay maysan aaminsanayn, inuu gaal yahay u aaminsanaayeen. Alimaam Abu Ciisa Atirmidi fii jaamicihi wuxuu ku soo saaray min xadiidi Bishrin Almufadal can Aljurayri can Cabdillaahi bni Shaqiiqin, wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Shaqiiq: kaana asxaabu rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam laa yarawna shayئa min alacmaali tarkuha kufrun hayra salaati. Acmaasha camal haddii laga tago lagu gaaloobi waxay u aaminsanaayeen oo keliya salaadda buuri, bimacnaa ka tegitaankeeda waa lagu gaaloobi, saasay u aaminsanaayeen. Ayib, alimaam Isxaaq ibnu Raahuuya aw Ibnu Raahawayhi, saaxibu man? Axsan, saaxibu alimaami Axmed, isaguna ijmaac buu soo guuriye. Wuxuu yidhi, hadalkiisana waxaad ka eegi Tacdiimu Qadri asalaa, alimaam Almarwazi iska leeyahay, wuxuu idhi: qad saxa can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ana taarika asalaati kaafir. Waxaa ka asaxay buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam taariku salaadku inuu gaal yahay. Waa kee ninka sidaa odhanaya? Alimaam Isxaaq ibnu Raahuya, saaxibu alimaami Axmed. Ayib, markaasaa wuxuu yidhi hadalka soo sii wada: wakadalika kaana ra'yu ahli alcilm. Maxaa la ishaaraya wakadalika? Yani annahu kaafir, sooma hadda? Wakadalika kaana ra'yu ahli alcilm, ahlulcilmiga ra'yigooduna sidaasuu ahaa taariku salaad inuu gaal yahay, min laduni nabiyi laga bilaabo rasuulka xilligiisa laga soo bilaabo calayhi salaatu wasalaam ilaa yowmina haadaa buu laga soo gaadho maalinkan aan taagannahay.
Weliba hadalku uu sii caddeeye, wuxuu yidhi ana taarika asalaati camdan min gayri cudrin. Iska ilaali, camdan muusan dhihin ana man tarakaha jaaxidan liwujuubiha muusan dhihin. Qofkii kas ooga taga, kasutaga markaa ama wahsi ha noqdo ama si kale ha noqoto, qaabkuu dooni ha ooga tago. Ayib, ana taarika asalaati camdan min gayri cudrin, cudur sharciga ahaa isagousan haysanin, xataa yadhaba waqtuhaa kaafirun, inuu gaal yahay ayay sidaasay aaminsanaayeen buuhi. Saasay hawshu ahayd min laduni nabiyi laga soo bilaabo sala allahu alay sl ilaa yowmina haada laga soo gaadha buuri. Tacdiimu qadri salaa ayaad ka eegeysaa hadalka isaga. Khulaasada warku waxa weeyaan, yani taariku salaa laysa bimuslim, taariku salaa laysa bimuslim. Ila huna naqif, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.